Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqayno suugaanta, kunala soo baxno lubbiga iyo dhuuxa hoose ee maansada. Kalkan amba toddobaadkan, haddii Rabbi idmo, waxa aynu ku eegi doonaa tix gabaya oo uu leeyahay hal abuur noolaa hilaadaha horaanta qarnigii 19aad, dhintayna bilowga qarnigii 20aad. Waa maansayahan weyn oo qoraxa iyo inta la aagga ah magaciisa si weyn looga yaqaanay, murtidiisa iyo suugaantiisuna ay ahayd mid kaalingala. Tixaha inaga soo gaadhay, sida laga garan karo, waa hal abuur suugaantiisu ay tayaysan tahay, midhkiisuna uu luxdan yahay. Aan soo kooba eh, waa Aw Yuusuf Bare. Tixdan aynu hayno xarafraaceedu waa ga, habraaceeduna waa gabay. Waxaa curiyey, Allaha u naxariistee, hal abuurku aynu hadda sheegayn ee ahaa Aw Yuusuf Bare. Sababta ay ku timi tixdani waxay ahayd laba nin oo ay hilba yihiin oo barbaar ah oo jooga ku bartankii guur iyo qalqaalihiina ku jira ayuu arkay. Ninku intuu doobka yahay hawsha guurka oo xog badan uga helo, waa inuu tashi iyo waxweydiin fara badan kula noqdaa waayeelka. Oo hees baa ahayd: haddaan weel gun laga tolin, waayaha adduunyada waayo arag laga weydiin, ruuxii gukaa weyn lagu odhan waxii sheeg, arrinkaagu wiil yahow dalab waayi mayso. Si uu hoseega iyo qoomamo jeer damba ku soo baxda ay uga fogaadaan, waxaa la gudboon barbaarta guurdoonkaa inta aanay gabadhay gabadh ma tahay afka ugu kala qaadin inay kala yaqaanaan gabadha la gaato ee guunyada laga bixiyo iyo ta ay tahay in la gees maro. Aw Yuusuf oo waayo aragnimo badan isu tirinayey iyo barbaarta xaragada u taagan ee go'a shullaa dhigtay, guur iyo qalqaalihiina ku jirtaa se u baalmareen arkay, ayay la noqotay inuu nimanka la taliyo oo uu taloo lexe jeclo ah u gudbiyo, isagoo dumarka u kala dhigdhigaya, mid la jecel in badanna go'a u ridaya oo odhanaya: kuwaasi intii ay dhib iyo lur aanaad ka kaban karin kuu soo duwi lahayd hadday tahaye isaga joog. Fikradda guud ee gabaygani tabinaya waxa uu ka warramaya guurka iyo gabadha ay tahay in lagu mitido. Caadifadda ku jirtaa waa dhaliil, saluug iyo xaqiraad uu xaqiraya dhaqamo badan oo taban oo haweenku leeyihiin. Gabayga waxa uu ku bilaabayaa labada magac ee ah ragga guurdoonka ah ee uu Yuusuf u arkay in salfudaydka iyo degdegu uu ku jiro. Waa Guray iyo Daroor oo ay hilbo dhow yihiin, mararka qaarkoodna la tilmaamo inay midna ilmo adeer ahaayeen, ka kalena uu adeer ugu toosnaa. Wuxuu tilmaamayaa siday u dhinac mareen inay ku noqotay xanuun iyo damaq uu ka ladi waayey.
Wuxuu odhanayaa: gurayo darooro warini waygu gabileeyo, waxay galayba waa uun galangal gooriya ayaane, galmidhabadka waxa igu gacan hal igu gaaraaye, garan weyda meeshaan qalbiga uga gufaacona, guddigayga caawaba maqlo, geliya laabtiina oo wada guntada xaajada ah odaygu soo guurshay. Ereyada uu hal abuurkani isticmaalayaa waa ereyo xilli hore la adeegsan jiray oo u baahan laqba iyo in macnahooda la furfuro inta aynaan obacda ujeeddada u gudbin. Gurayo arrin waygu Gabiley, macnaha murugo iyo dareen ayaan tabanaya. Dareen baa jira ku garan qalbigayga oo gilgilaya maankayga, naftayduna ay ka nasan laaday. Waxay galayba waa uun garangal gooriyo ayaan. Ereyga garangal af Soomaali ahaan waxaa loo adeegsadaa roobka. Tusaale ahaan, marka roobka uu do-o ee uu qaado, haddana isla roobka bilowdo markiiba, ayaa la yidhaahdaa cirku waa isu galangal, mid baa qaada haddana ku kalaa curta. Waxay galayba waa uun galangal gooriyo ayaan, macnaha dareenka laabtayda ku jira iyo sidaan uga sakatiyey ama uga naxay salfudaydkiinu wuxuu keenay inaan qalbiga ka xasili waayo goor walba, oo mar walba maankayga iyo maskaxdaydaba ay ku taagnaato dareenka ah sideebay u degdegayaan oo ay adiga talo iyo mid noloshooda anfaca kaaga gunti waayeen. Galmidhabadka waxa igu wacan hal igu gaaraa. Galmidhabadku inta badan neefka marka uu bahalku ku istaago, tusaale ahaan waxa cunaya ee dulinka ah, neefku ugu dhaqdhaqaaqaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan la dhaqdhaqaaqayaa oon la xasili lahay oo fadhigii iyo noloshii macaankeediiba ii diidan hal igu gaaran oo ah waxaan ogahay ee idinka dadan. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin yari intuu laan ka booduu tala ka boodaa. Aala barbaarku wuxuu jecel yahay wax walba inuu tijaabiyo, waayeelkuna wuxuu hore u yaqaanay mooyaane degdega iyo hawl fudud si fudud ugu dhaqaaqo way ku adag tahay, waanay ka cidijiidaan mar walba. Isna wuxuu leeyahay waxaan la xasili lahay een la fadhii lahay ee dareenkaygii iyo moraalkaygii iyo yuhuuntaydiiba bedelay waa fudaydkiina. Garan waaye, garan weyne meeshaan qalbiga uga gufaacon, larka iyo dareenku halkuu qalbigayga kaga furan yahay garan maysaa. Ismanaydaan weydiin. Haddii ayd isweydiin weydeenna, anigaa idin sheegaya oo idin kala dhigdhigaya oo faalladeeda iyo furfurkeedaba idin siinayee, dhaga wadanoo laabu daloola hadalkayga ku dhegaysta oo wada guntada ereygaan idin odhan doono. Hadal waayeel waa murti iyo xubin la qabsado. Wuxuu yidhaahdaa waayeelku wuxuu cunaanaa waa jal, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran. Mir dardaarana oo hawshan ay ku tallaabsanayaan u dana ayuu u soo gudbinayaa. Waxaanu farayaa oo uu ku adkaynayaa inay xaajada loo sheego aanay fudaydsan ee ay ku dhagaan, adkeeyaan oo meel shishe ku qoraan oo wada guntada xaajada odaygu soo guurshay. Macnaha talada iyo hogatuska iyo waanada iyo hawaalo waranka aan soo gudbin doono gunto oo ku dheg. Wuxuu uga digayaa degdega. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii degdegsiiyo door dhalo, kaadsiiyana kiish lacaga buu dhalaa. Haddii hawl deg deg lagu qabtaa ay qiimo leedahay oo wanaag laga dheefo, hawsha oo cagta loo dhigo si degan loo galaana way ka sii faa'iido badataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hubsiimo hal baa la siistaa. Markaad hawl ku dhaqaaqayso, ka fiirsi iyo ka baaraandeg iyo rogrog badan baa la geliyaa. Xaajada waa loo faqbaqsadaa oo waayo aragga iyo ruug caddaaga xaajadan aqoonta u leh ayaa loo daba fadhiistaa. Hawl kastoo aad ku dhaqaaqaysaa Wixii aan khayr iyo wanaag ahayn iyo salaad loo degdegayo hadday arrin tahay, arrintu waxay u baahan tahay in loo bariyo oo loo faqbadiyo, markaasaa guuliyo gumaro laga gaadhaa. Odaygana wuxuu uga digayaa barbaarta inaanay fududaan oo aanay degdegin, sababtoo ah degdegu lur iyo lugooyo mooyee liibaan iyo lib muuqata lagama kororsado. Markaasaa wuxuu gaashgaashka waa lagu lumaa golay kafuulka. Degdega iyo fudaydka iyo hubsiimo la'aanta iyo laablakaca waa lagu lumaa, waa lagu lugo'aa, lur iyo looyaan buu kuu horseedaa. Haddii uu degdeg uga digay, wuxuu ku boorinayaa waa cagtowdhig iyo sidaanu sheegnay u fiirsi. Ha guddoonsan waa kii caqligu gaanka ku ahaa. Isagoo labadii inaan la hadlaya ayuu leeyahay talada wixii degdeg ku yimaada lama go'aamiyo, sababtoo ah nin weynoo garaad badan ayaa tahay. Ereyga gaan waxaa loo isticmaalaa shayga weyn. Caqligu gaanka ku ahaa, macnaha caqli weyn baad leedahay, garaad baad leedahay. Nimanka ma odhanayo waxaad tihiin rag goofa oo aan tala adduun inaba looga darine, rag baad tihiin oo tala gaah oo wargala oo xaajo aqoon ah, laakiin tan waxaad yara moodaan inaad degdegteenoo hubsiimadii ay ahayd inaydan ku holin. Sidaa awgeed buu leeyahay wixii fudayd ku yimaadaa wuxuu kaaga baahan yahay u fiirsi iyo u feejignaan badan. Wuxuuna guribilo ninkii doonaya ee nacaya goombaarta ee guur u jeeda u imaqal waan ku garansiine. Guribila waa gaari filkeed iyo faceedba garasho iyo aqoon kaga cadceertay. Waa gabadh danteeda u dhagan nugul, adduunkeedana dhaqatoo ilaashata. Waa gabadh xil iska saartaa ilaalinta nadaafadeeda guud iyo ta gurigeeda labadaba. Waa gabadh heega ah oo ishana buuxisa, habdhaqan ahaana tayo fiicanoo la wada majeerto. Waa xilkas aan shaqa ka dayacmin. Ninka gabadhaa rabow ee mar walba gansanaya, dhibsanaya, nacaya gabadha goombaarta ah. Goombaartu waa maxay? Waa basarida. Waa gabadhaan nafteedana u roonayn, hawl loo dirana aan ka soo dhalaalin. Waa gabadh uskaga dugsata halkii ay ka ahayd inay bilicda iyo nadaafadda ay ku xaragoon lahayd. Ee guribilo ujeedo ee guur ujeedo maqal waan ku garansiin. Gabadha ay tahay inaad guursato ayaan kuu tilmaamayaa. Intaanu gabadha uu la rabo ee qiimaha badan leh farta ugu fiiqin tilmaamaheeda, inta gabadha uu la rabo inta aanu ugu fiiqin tilmaamaheeda farta, wuxuu ka horreysiinayaa kuwuu uga digayo ee uu leeyahay kadibse oo ka joog. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Qofku inuu naftiisa iyo jidhkiisa iyo hooygiisa iyo deegaanta ku xeeran uu nadaafadiisa iyo faydhowrkiisa ka shaqeeyaa waa waajib diin ahaan iyo damiir ahaan labadaba. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay, isagoo ka digaya gabadha basarida ah ayuu tilmaamaheeda u sheegaya. Wuxuu odhanayaa: guduud looma raaco ee haween gobolba waacay, quruxun gabadha looma guursado, casaanun lama eegta ee tayaa la eega. Heemaalka iyo quruxdu inkastoo ay tahay waxaa gabadha lagu majiirto, haddana hadhow markay gurigii iyo qabaan guri la yimaado waa la kala baxaa oo la kala miirmaa. Midna waxay noqotaa qaryad iyo gabadh lasii majiirto, midna wuxuunbay noqotaa casaan weyn aan talo kale lahayn. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi: bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaa. Bidhaan gebi ka laalaada, maxaa gabadha quruxda badan leh ee muuqaalkeeda sani uu ku soo hago, haddii aanay taya ugu hooseyn waxaad ku dhacaysaa lur iyo ehey ah iyo gooraad farta dhexda ka qaniinto oo adduunkaagina ku baxo, adiguna aad is aragto adigoo ku daafan meel u eg dhex fadhiya. Sidaa awgeed baa wuxuu bidhaan gebi ka laalaada Macnaha muuqaal qurux badan oo ku soo jiita, laakiin hoostu ay gun tahay, hoostu ay jarta, laguma degdego. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qof aan dhabankeeduna ku eriyin, dhaqashana leh, gaariya oo nafteeda iyo aqalkeedaba ka adag. Wuxuu yidhi isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go-an. Nolosha Soomaalida waxay tahay nolosha waa sagaaloma tabnowdo. Qofka bini aadamka ee la guursanayaana waa bini aadan ama waa bashar. Tilmaamaha basharkana waxaa ka mid ah inuu yahay naaqis, wax kala dhiman, dhammaystiranka Ilaahay unbaa leh. Haddana qofka waxaa laga rabaa inta taaggiya inuu dadaalo oo uu gurmado. Qofkuna mar walba adugu gacanta kuma tamaysane, dhaqanaad ku saluugto wuu imanaya. Miraad tidhaahda waxaa ka wanaagsanaan lahaa kaasaa iman kara. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qofka ula xisaabtaman inuu yahay wax dhammaystiran uu qof bini aadana yahay, sida wax kaaga qabiyoobaan inay isaga wax uga dhiman yihiin, sidaad u hoseegto inuu talada u baalmari karo, sidaad u gafto inuu u qaldami karo. Si uu mar walba ibni aadamka waa wax bashara oo aan ahayn wax ku shaqaynaya tamar ka badan inta basharku leeyahay. Waxbuu ilaabaya, waxbuu xumaynaya, waxbuu qarribaya, waa sunnaha nolosha. Waxaa loo baahan yahay istaakulaan iyo in tabantaabo laysla garab joogo, inaan talada iyo midhka waanada ee meesha ku habboon sida ugu habboon inaan la isla baalmarin. Haddii ereygu xilliga uu ku habboon yahay iyo sida uu ugu habboon yahay iyo jawiga uu ku habboon yahay loo odhan waayo, waxaa imanaya isqardoofid iyo inay buuto buuto wareento, qoyskaasina uu si deg deg ah u dumo. Aqal dumo iyo reer kala tagana Ilaahay ma jecle eh, waa necab yahay. Sidaa awgeed intii aad furiin ku degdegi lahayd, intii qoomamo iyo ciil ku qabsan lahaa, ogow qofkani ma aha malaa'ig, mana aha awood ka baxsanta basharka, ee waa qof bini aadan ah. Intuu qof leeyahayna leh. Mar walbana waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo deganaan iyo ka fiirsi, toosin, talo, tabantaabin iyo in sida tawfiiqda ku jirto aad mar walba ku dhadhowaataan. Haddii taa la waayo, sida dhacda dee waa qas iyo qalalaase, guri dumo iyo ubad daranya iyo dhibaato la dulugleeya. Dabeete wuxuu leeyahay haddaba gabadha koobaad ee uu ka bilaabayo halabuurku waa tee. Gaboodleyda gaashada ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeemin tahay guuran kala aado. Gaboodley, gaboodku waa uskaga, gaashaduna waa heerheerka, goonyuhuna waa hareeraha. Gaboodleyda gaashada ku taal labada goonyoodba ay maradu geengeyman tahay, geyngeynku waa heerheerka. In maradaadu ay heer yeelato, in uska ku dhiga iyo bargaashaysani waxay muujinaysaa inaad xil badan u qabin hugaaga. Soomalidu waxay tiraa hugaagu way kula shir tagaan. Waxaa tahay hugaagaa muujiya. Sidaa aawadeed inaad nadaafadaada ku taliso ood maradaada ka ilaaliso wax kasta oo uskaga waa waajibaadka qofka saaran, gaar ahaana gabadha si weyn usii saaran. Sidaa awgeed buu leeyahay gaboodleyda gaashada ku taal labada goonyoodba ay maradu geengeyman tahay guur aan kala aado. Macnaha gabadha basaridii ha iga maqnaato, oo intii ay ii noqon lahayd marantii iyo afay ii dhaxda, waxa ii roon inaan doob ka ahaado iyada guurkeeda, sababtoo ah ah iyo way iyo ciilkaanba mooyee codaan ku farxa iyo camali deeqa ima muuqanaya intaanu is hor joogno. Waxaa kaloo jirta gabadhaan dadka soo dhoweyn oo aan weji furan ku qaabilin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqal furan lama gala eh, weji furan baa la galaa. Qofku marka uu kuu dhoola caddeeyo ee uu wejiga kuu furo, wuxuu ku siinayaa tilmaanaya ishaare ah inuu ku ogol yahay. Wuxuu kuu muujinayaa dareenka hoose ee qalbigiisa ku jira. Markuuse qofku weji adag kugu qaabilo, indho kulul uu kugu eego, naftu way sakateysaa, dareen baana ku baahaya. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay gabadha aan dadka soo dhoweyn ee tolka Guud eenu nahayna iyo waayeelka aan xurmayn een magaceeda iyo qiimaheeda aan laga sheegin geedka raggu isugu imanayaa, taasina ha iga maqnaato. Ninku waa maqan yahay, aabbuhu wuu haayira, hawl buu meel ugu baxaa, safar buu noqon karaa, sahan buu noqon karaa, toogo kale oo qoysku leeyahay ayuu u ambabixi karaa. Dabeete waayeel doonaya ayaa gurigii u soo muraadi karaa. Waayeelkaa guriga yimi marka odaygoo maqan ay yimaadaan, waa in gabadhii qoysku ay dadka ixtiraamtaa, soo dhoweysaa, weji furana ku qaabishaa, u muujisaa in ninku gurigoodii yahay. Haddaba gabadha marka ninku maqan yahay hiifta ee dagaasha in waayeelka xurmayn, taasna ha maqnaato ayuuna odhanayaa. Wuxuu yidhi: gambar lagu fadhiisiiyo midaan gaadha fidinaynin, garoonka iyo xeedhyaha midaan gora laba dhiibin, garcadaayadii reer tolkay taanu gogol haynay een geedka laga naadinay guuran kala aado. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii Mulaax. Waa duubidii Cabdiraxmaan Muuse, quraaradii Caafi iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah, iyo ka labaad oo aan isugu nimaadno gabaygan iyo idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulanti.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.